Xafladda shaacinta natiijada fasalka sideedaad iyo abaalmarinta ardayda kaalmaha hore ka galay fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiga sare ee sanadkan oo ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada ku-meel gaarka ee magaalada Baydhabo waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro ka kala tirsan dowladda federaalk iyo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada magaalada Baydhabo, waalidiin iyo ardayda kasoo muuqatay kaalmaha hore ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee sanadkan. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, oo goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey dadaalka iyo juhdiga wasaaraddu ay gelisay kor u qaadista tayada waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed.
Ardada kaalmaha gale waa u hambalyeynayaa, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ardada fasalka 12aad waxaan filayaa kaalin mug leh oo dalkan iyo dadka shacabkooga Koonfur Galbeed matalaya inay noo soo hooyeen. Annagana waxaan leenahay hambalyo, garabkiina baynu nahay, mar walbana waana idin garab istaagannahay. Ardada fasalka sideedaad kaalmaha galay iyo kuwa ma garanaysaa aanan u suurtagelin oo xoogaa ka haray meesha, ayagana waan u hambalyeynayaa, garabkiina ayaa nahay. Annaga mar walba waxaa naga go-an si cadaalad ah oo cadaalad ku dheehan tahay waddankan inaanu waxbarashadiisii uu madaxweynaha noo idmaday inaanu u qaybino, saasaanan u samaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Doctor Cali Saciid Fiqi, oo goobta ka hadlay ayaa u hambaliyey ardada kaalmaha hore ka galay imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee dugsiga sare, waxaana si gaara u ammaanay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed.
Runtii waxaa ii muuqataa in waxbarashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waddo fiican ay ku socoto. Mahaddeeda waxaa iska leh madaxweynaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, macalimiinta iyo madaxda macalimiinta dugsiyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Runtii waxbarashada waa baasaboorka mustaqbalka qofka. Iyadoo aada wax beeratay waay, haddaad adoo yar haddaadan wax beeranin, beerta ma guran kartid. Marka yaraantaada waa inaad dadaashaa, aada wax beertaa si berito mustaqbal uu ku noqdo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la tayeeyo waxbarashada deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in dowladdiisu ay dhiirigelin doonto.
Waxaan rabaa si guud inaan ugu mahadceliyo ardayda reer Koonfur Galbeed meel walbay joogaan iyo macallimiintii iyo waalidiintii intaba. Aada iyo aada u mahadsantihiin waktiga aad geliseen. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inay waxbarashada Koonfur Galbeed ay noqoto sida ay maanta u sheegeen inay tahay Soomaaliya ay number one ka tahay, inay horey usii socoto oonan laga caajisin oo lasii wado, nin walbana uu ka qaato waajibaadka ka saaran. Guushaas oo dhanna waxaa iska leh waalidiinta iyo macallimiinta.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.